Gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqi Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish, ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xubno kale ayaa booqasho ku tegay tuulada ciyaaraha Soomaaliya, halkaas uu ka socdo dib u dayactir ay iska kaashadeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish oo ka hadlay booqashada xubnahaasi ay ku tageen tuulada ciyaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in dib u dayactirka xaafadda ciyaaraha maamulkiisu uu gacan weyn ka qaadan doono.
Runtii shaqo qurux badan, baaxad leh ayaa ka socota, waxaana rajaynaynaa mar dhow inay soo gebagabowdo. Runtii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, qayb weyn ayay ka qaadanaysaa garoonkan Muqdisho Stadium dhismihiisu, maxaa yeelay wuxuu qayb ka yahay amnigii oo ah tan maanta dalkeen ugu baahida badan yahay. Sidoo kale waxay qayb ka qaadanaysaa isdhexgalka bulshada iyo horumarka dalka uu mataqaana gaarayo.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana uu sheegay in shaqada dib u dayactirka tuulada ciyaaraha Soomaaliya aysan cidna joojin karin.
Booqashadaasi waxay la xidhiidhaa inaanu, sidaan sheegay, ogaano meesha uu marayo iyo sidoo kale iyo in la dardargeliyo, la dhammaystiro, iyo sidoo kale inaanu fiirino warar bulshada ku jiray warbaahinta oo ah shaqadii Stadium Muqdisho waa la joojiyey, inaanu iyadana wax ka ogaano. Waxaad aragtaan shaqadii inay socoto. Shaqa markii meel dhisme ka socdo, waqtiyada qaar waa interval wuu dhici karaa, marmarka qaarkood meel la sameeyey intay ka qalalayso waa la sugi karaa. Dabcan hawl weyn baa halkaa laga qabtay bilo ka hor. Siday meeshaani ahayd waa la ogaa. Wax badan baa laga qabto, quruxduu leeyahay. Maanta wuxuu ku dhow yahay in lagu qabto ciyaaro marka roogga la dhigo, halkanna loo sameeyo meelihii dadku ku ordayey. Markaas hawshaan way socotaa Stadium Muqdisho, cid joojin karta male. Mashruucyadaanu annaku wadno, dawladdu waddo, wax saamayna kuma laha Shabaab iyo argagixisadu, mana joojin karaan. Mashruucu wuu soconaya. Niyadda wanaagsan, horumarkaas iyo dib u dhiskaa dalka ka socda ee tiyaatarka ka socda, conas ka socda, madxafka qarabka, maktabadda qadarka ka socda, meelo badan oo gobollada ka socda, Caabudu Waaq jaamacadda ka socda, cidna ma joojin karto.
Dhanka kale wasiirka warfaafinta waxaa kaloo uu sheegay in ay baari doonaan warbaahintii jeedisay in dib u dayactirka ka socda tuulada ciyaaraha ay joojisay kooxda gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS.
Waxaanu uga digaynaa hay-adaha maaragtay warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dabcan dadka Soomaaliyeedba inay brobagan u sameeyaan argagixisada, inay brobagan u sameeyaan baanu uga digaynaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in stadiumkan uu mar dhow dhammaan doono.
27-kii Agosto ayaa laga saaray ciidankii ugu dambeeyey oo ahaa kuwa AMISOM tuulada ciyaaraha oo 30-kii sano ee lasoo dhaafay deris la noqotay Technico. Tuulada ciyaaraha Soomaaliya waxaa la furay 1978-kii, hase yeeshee waxa ay deris la noqotay burbur 30-kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana dib u dayactirkii ugu horreeyey ku sameysay xukuumadda Nabad iyo Nolol oo noqotay tii ugu horreysay ee wax ka qabata burburkii soo gaaray xaafadda ciyaaraha Soomaaliya. Axmed Salaad Shiikow, SNTV, Muqdisho.